Qofka mu'minkii markuu og yahay Ilaahay wuxuu nicmo siiyey, isla markaana uu og yahay wuxuu macsi galay iyo dunuub sameeyey, wax kastoo camaloo uu sameeyey lama buure, Ilaahay naxariistiisuu rajaynaya. Oo waa maxay? Acmaashaad samayso oo dhammi shukriga Ilaahay ma goyso. Xaqa taqwaa iyo xaqa jihaadi iyo xaqa shukri ma gaadho. Waxa Ilaahay nimco ku siiyey abaalmarkeedii ma goyso intaad waddaa. Waxaad dembi gashayna waa kuu dheeriyeen. Indhahaa la ku siiyey ama wadnaa lagu siiyey ama kalyaa lagu siiyey, waxaad haysatoo dhammi ma gooyaan. Idan waxa nimco Alla ku siiyey shukrinaqeedii maad dhammaynin, inaad sayi'aadkaaga ay tirta mooyaane. Laakiin Ilaahay baa wuxuu yidhi, haddaad in yar la timaaddo uun waan kaa aqbalaya, intaasaan dembigaaga ku dhaafaya. Walidaalik baa Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegaa inuu yidhi, qofka xaadira ama garta xaqiiqada rabbinimada, isla markaana garta xaqiiqada addoonnimada, garta Alle subxaanahu wa tacaala, naftiisana garta buu leeyahy, waxa u caddaanaysa waxa uu tijaaro haystaa inaan wax Ilaahay lala hortaga inaan ahayn baa u caddaanaysa buu leeyahy. Ilaahay iyo nimcadiisa iyo wuxuu ku siiyey markaad garatiyo weynidiisa iyo wuxuu xaq muto iyo budaacadaada waxaad wadata iyo yaraanteeda ama foolxumadeeda, wax Ilaahay lala hortago inaan ahayn. Xataa buu leeyahay haddii camalkaagu yahay camalka thaqalaynka oo dhan, khashiita caaqibatah, cidhibtiisaad ka cabsanaysa. Ee Ilaahay maxaa lala qaabilaa buu leeyahay? Ilaahay waxaad la qaabilaysaa karamkiisa iyo juudkiisa iyo fadligiisaad wax ka raadacaynaysaa. Rabbiga ina abuurtay waa kariim, waa jawaad, waa Ilaah deeq badan. Walidaalik baa Qur-aankii ugu horreeye Nebi Maxamed ku soo dega Ilaahay wuxuu isugu keen sheegay inuu kariim yahay. Iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam baa Ilaahay yidhi. Iqra, akhri, warabuka alakram, iyadoo Rabbigaa uu yahay alakram, Ilaaha kariimka ah, waxbixinta badan leh. Ilaahay fadligiisaynu raadcaynayna, markaa karamkiisa ayaad raadcaynaysaa. Waxaa layna baray oo uu Nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaynu tukanno waxa koowaad aynu qabannaa waa maxay? Nebi Maxamed markuu salaamo naqsado kow saddex jeer buu odhan jiray astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Ma macsi buu samaynaya oo ka astakfirulaysanayay? Maya, salaad buu ku jiray. Laakiin waa maxay? Wuxuu leeyahay, Ilaahu xaqaagii weli maan gudin, anigu intii aan awoodayay waan sameeyey, waynu soo dadaallo, weysaysanno, soo kacnayo, Ilaahay hor nimi, Ilaahay waa is hortaagnay, intaynu awoodi karaynay waa dadaallo, waa samaynay. Laakiin waxaynu rumaysannay marar badan baynu baxaynay oo qalbigeennu meel kale jirnay, mar baynu waxaynu akhriyaynay ayna fahmaynay, mar baynu adduun iskaga mashquulay, haddana salaadaynu wadnay. Dabeetana waxaad leedahay, Ilaahu intaasun baan maanta awoodaya, intaa iga aqbal. Waxaad ka dabageynaysaa markaa maxay? Istikfaar. Markaad salaamo naqsatayba waxaad leedahay, Ilaahu xaqaagii maan gudanin. Istikfaartani waa ictidaar markaad raacinayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa kuwa jannada gelaya: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ilahay wuxuu yihi kuwa muttaqiinta ah ee Alle ka cabsaday aakhiro beero iyo ilo biyood iyo jannooyin bay leeyihiin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay qaadanayaan wixii Alla siiyey baa la yidhi ee nicmo ah ayay aakhiro helayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sababtu waa maxay? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markii ay joogeen ayay ahaayeen dad ixsaanka sameeya, muxsiniina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay seexan jireen baa Ilaahay yidhi. U fiirsa haddaba erayga la daba dhigay, wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti suxuurka markay gaadhana istikfaar bay u fadhiisan jireen. Habeen oo dhan intuu cibaadaysto ayuu wuxuu ku gebagabaynayaa salaadiisii istikfaar. Uu leeyahay, Ilaahu intaasaan la imi, xaqaaga se maan gudanin, waxaanaan sameeyey ee caawo dhan la soo jeeday, Ilaahow maaha adiga xaqaagii waxaad xaq u lahayd. Saa daraaddeed ayay istikfaarka dabageynayeen. Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogow Alle inuu keligii yahay ka xaq lagu caabudo, masaladaa yaqiinso oo yeel, oo wastakfir lidanbika walilmu'miniin baa la yidhi, ka dabagee.
Saa daraaddeed baa Ilaahay aayaadkii labaadee ku soo degay Nebi Maxamed fii suurati Mudathir maxaa la yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujta fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kan isdadayow, kacoo dig baa la yidhi, oo Rabbigaa weynee, oo qalbigaaga iyo maryahaaga iyo jidhkaaga iyo guudkaaga iyo gudahaagaba daahir yeel, oo xumaha ka dheerow. Waxaa loogu daray walaa tamnun tastakthir. Xasanulbasri tafsiirkiisu wuxuu leeyahay walaa tamnun bicamalika calaa rabbika tastakhiru. Camalkaad yare aad samaysatay Ilaahay ha ugu manno sheeganin isagoo uu kula badan yahay. Qaar baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum. Inay islaameen bay kuugu gallad sheeganayaan baa Ilaahay yidhi. War islaamnimada ha ku gallad sheeganina baa Ilaahay yidhi, ee Rabbaa idinku gallad sheeganaya inuu idin islaamiyey, inuu diin idin siiya ku islaamtaan oo idin hanuuniyey, Rabbaa idin gallad sheeganaya baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahy markaa laa tamnun bicamalika calaa rabbik. Adigoo dacwo iyo diin iyo jihaad u kici doona, haddana waxa aad samaynaysa camal iyuu kula buuranin oo intuu kula bato Ilaahay ha ugu gallad sheeganin. Qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay Ilaahay shukrigiisoo qura inaanu dhammaynin, Ilaahay mahadnaqiisoo qura inaanu dhammaynin, inaad wax kale raadiso waajiba daayo ood heshe eh. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay Nebi Moxamed weydiisay calayhi salaatu wasalaam Suurat Lmu'minuun aayad ku jirto Ilaahay leeyay waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ilaahay wuxuu leeyay waaladiina kuwii yu'tuuna bixinayay maa aatow waxay bixiyeen, waxay bixiyeenee juhdi ah ee camal ah ee sadaqa ah ee maal ah, waxay bixiyeen kuwa bixiyey iyagoo wa quluubuhum wajila baa Ilaahay leeyay, iyadoo qalbigoodu uu baqaya, cabsi ku jirto, waayo annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun baa Ilahay yidhi. Waxay weydiisay Caaisha kuwa kan wax sameeyey ee haddana cabsanaya, Ilaahay rasuulkiisiyo ma kuwa khamriga cababa mise waa kuwa waxaday? Ila kuwaasaa intay camal xun sameeyeen hadday mu'min yihiin haddana cabsan lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi laa yaa binta Sidiiq, Caaisha ina Sidiiqay, warku sidaad moodday maaha buu nebigu ku yidhi. Walakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Caaishaay waxa weeyaan buu yidhi waa kuwa soomaya oo salaadaya oo wax la baxaya, laakiin haddana weli Alle ka cabsi qaba, oo waxay ka cabsi qabaan armay tii la aqbalayay noqon weydaa, armay tii la aqbalayay noqon weydaa. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay acmaasheenna saalixa ah waxyaabaha labaya oo dhan inaynu ka miidhno, inaynu hufno oo buushaha iyo jidhiidha iyo waxaan soconayn ishi iyo baalkaba ka reebno, ishi iyo baalkaba inaynu camalkeenna saalixa ka reebno. Waxaynu u baahannahay waxyaabo aynu rabno inaynu ku kabno haddaba sin Alla u aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyadiisii iyo dad saalixiina oo acmaal wanaagsan samaynaya, haddana wax ku ladhaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo Ilaahay beytkiisa Kacbada, Beytullaahi Alxaraam dhisaya, Kacbaday dhisaya. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu, laakiin maxay ku ladhayaan? Bikahrati adducaa'i waalrajaa, inay Ilaahay baryaan in badan, rajeeyaanna inuu camalkaa ka aqbalo. Camalku waa camal saalix ay wadaan oo Ilaahay beytkiisii gurigiisii bay dhisayaan. Haddana wuxuu leeyahy rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbanaa taqabal mina, Ilaahay naga aqbal buu leeyahay camalkaa, adiga asamiicu alcaliime. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak, Ilaah waxaad naga yeeshaa laba muslima. Waa muslimiin iminkaba, laakiin wuxuu leeyahy Ilahu islaamnimadayada aqbal oo kuwa kuwaara naga dhig.
Camalkooda kuwa la aqbalo naga dhig. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ka warramaya Maryama hooyadeed, imra'atu Cimraan, Ummu Maryama ayaa Ilaahay ka warramaya, oo caloosha waxay ku siday Ilaahay hortii ula baxday. Ilmay sadaqadaysanaysaa oo waxay ku sadaqadaysanaysaa masaajidka inuu noqdo qof ka shaqeeya oo khaadim masaajid u ah bay rabtaa inuu noqdo. Dabeetana waxay leedahay: id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batni muxarara. Ilaahayow, adaan kuu nadray waxa caloosheeda ku jira, adaan kaaga dhigay inuu beytkaaga ka shaqeeyo, adaan kuu nadray. Maxay laakiin leedahay? Fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim bay leedahay. Ilaahu iga aqbal bay leedahay, adaan kuu nadareeye, Rabbow iga aqbal. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogaga warramayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam salaad buu tukanaya, haddana Ilaahay weydiisanaya kuwa salaadda ooga inuu ka dhigo, yacni salaaddiisu mid la aqbalo oo nooca la aqbalaa inay noqoto. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Idan culammadu waxay idhahdaan ambiyada iyo saalixiintu marka hore camalka way ka dadaalaan inuu camal saafiya noqdo, marka ay dhammeeyaanna baryada Rabbay ku daalaan in Rabbi ka aqbalo camalkaa ay la yimaadeen, in Rabbi ka aqbalo ayay Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ku baryaan. Waayo Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qaar la yidhi haddaa bixisaan oo tawcan a u bixisaan iyo qasab haddaa ku bixisaanba waxaa bixisaan la aqbali maayo. Qul anfiquu tawcan aw karha lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin baa Ilahay yidhi. Qole munaafiqiina fii suurati Tawba Ilahay ka warramo, waxaa la yidhi anfiquu tawcan aw karha, ama qasab wax ku bixiya ama idinkoo aqbashan bixiya, lan yutaqabala minkum baa la yidhi, laydinka aqbali maayo, waayo faasiqiin baa tihiin baa Ilahay yidhi. Fisqigooda wax ka mid ah Ilaahay haddana aayaad kale ku tilmaamaya, wuxuu leeyahy: wamaa manaca an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Gaalnimada waa la sheegay, waxaa kaloo la raaciyey salaadda iyagoo caajisay tukadaan baa la yidhi, iyagoo aan nashaadba ku jirin bay Ilaahay is hortaagaan. Waxaa kaloo la yidhi waxay wax bixiyaan iyagoo karaahiyeysan. Haddaad miskiinka wax u siiso, maruun ha kaa tago, kanuun ha kaa hadho, dee dar Ilaahay uma eka ee waxaad dar Ilaahay u bixisaabaa la aqbalaya. Saa daraaddeed qofka mu'minka ahi, masaladaynuu soconnaa waa maxay? In shaa Allahu haddaad mu'min tahay oo camalkaaguu saalix waa kuwa la aqbalo. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebi Ibraahim oo maxay leh? Waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma ddiin. Wuxuu camal samaystay iyo nebinimadiis iyo wixii oo dhan wuxuu arkaa inaanay qasab ku ahayn in laga aqbalo, laakiin wuxuu leeyahy waaladii atmacu, kaan hunguraynayo inuu dembigayga dhaafo. Ilaahay hunguraan ka qaba, amac baan ka qabaa. Amac waa hunguri oo waa maxay? Acmaashaad samayso oo dhammi shukriga Ilaahay ma goyso. Xaqa taqwaa iyo xaqa jihaadi iyo xaqa shukri ma gaadho. Waxa Ilaahay nimco ku siiyey abaalmarkeedii ma goyso intaad waddaa. Waxaad dembi gashayna waa kuu dheeriyeen, waxaad dembi gashayna waa kuu dheeriyeen. Indhahaa la ku siiyey ama wadnaa lagu siiyey ama kaliyaa lagu siiyey, waxaad haysatoo dhami ma gooyaan. Idan waxa nimco Alla ku siiyey shukrinaqeedii maad dhammaynin, inaad sayi'aadkaaga ay tirta mooyaane. Laakiin Ilaahay baa wuxuu yidhi haddaad in yar la timaaddo uun waan kaa aqbalaya, intaasaan dembigaaga ku dhaafaya, waa min fadlih. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim: waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma ddiin. Saa daraaddeed buu baqayaa naftiisa, wuxuu rabaa nafta aamin lagama aha inay dib u noqoto. Ilaahay baa ku hanuuniye, kama fariidsanid in badanoo lunsan. Markaasuu wuxuu leeyahy wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahu aniga iyo intaan dhalayba gaalnimo inaanu dib ugu noqonno, gaalnimo asnaamta inaanu caabudno Ilaahu naga foge, Ilaahu kuwa salaada ooga naga dhig. Haddaba Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa dadka saalixiinta ahi iyagoo cibaadada u taagan oo dadaal intii ay kari karayeen sameeyey, inay haddana Ilaahay baryayaan inuu ka aqbalo, Ilaahay baryayaan Inuu cadaab dhaafiyo, Ilaahay baryayaan inuu janno siiyo. Cibaad raxmaanka marka Ilaahay fii suurati Furqaan ka warramay, wuxuu leeyahy: waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Kuwa habeenkii hoyda iyagoo sujuudsan ama taagan, habeenkoodu saasuu ku dhammaadaa, haddana waxaa la socda inay Ilaahay baryayaan oo maxay leeyiin? Rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Fii suurati Zumar Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulu lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahy: miyay siman yihiin, miyay eg yihiin kuwa habeenkii Ilaahay u daacadiisa u taagan oo habeen oo dhan taagan iyagoo ah saajidan wa qaa'ima, mid taagan ama sujuudsana, oo haddana yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih, aakhirana ka cabsi qaba, haddana Ilaahay naxariistiisana rajaynaya? Qofka mu'minkii waa bayna alrajaa'i waalkhawf, labaduba waa ku wada jiraan. Khawf qura hadduu kugu dhaco, ya'si baa kugu dhacayo, lagaagama baahna. Rajaa quri hadduu kugu dhacana, quruur baa ku qaadayo, dee acmaashaad waxaad soranaysa adigu waa safka horaad ku jirtaaye, waxbaa badsanin, adigu ku inta la aqbalaad ka mid tahay. Idan waad kadsoomaysaa. Qofka mu'minkii waa maxay? Waa bayna alrajaa'i waalkhawf. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi kuwani waanay taagan yihiin habeen oo dhan, camalkii way la imanayaan, haddana maca dalik yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi, aakhirana waa ka cabsanaya, waa ka digtoon yahay, Ilaahay naxariistiisana waa sugaya, waa rajaynaya. Miyay saman yihiin baa Ilaahay leeyahy kuwa wax garanaya kuwaan wax garanayn? Waxgarashada rasmiga ee la sheegaya waa kuwa Ilaahay xaqiisa garanaya ee sidan yeelaya aayaddu tilmaamtay iyo kuwa aan garanaynin. Ninkaan Ilaahay xaqiisa garanaynin waxba garan maayo. Waxa uu garanayee kale macno badan ma leh, wixii macno lahaa buu garan waaye. Idan waxaan leenahay, koo waxaa laynooga baahan yahay acmaashana inaynu ku dadaallo, cabsiduna aynugu jirto oo ah inaynu Ilaahay in badan barino in Rabbi inaga aqbalo, oo camalka saalixa aynu samayno baryo inaynu ku darro. Kaasi waa mid. Midka labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan istisqaaru alcamal wa cadam alcujbi waalguruuri bih. Waxaynu acmaal samaynayno dhammay inay nala yaraato, aanay nala weynaanin. Waayo waxaynu soo tilmaamnay qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay Ilaahay shukrigiisoo qura inaan u dhammaynin. Qofka mu'minkii markuu og yahay Ilaahay wuxuu nicmo siiyey, isla markaana uu og yahay wuxuu macsi galay iyo dunuub sameeyey, wax kastoo camalo uu sameeyey lama buure, Ilaahay naxariistiisuu rajaynaya. Saa daraaddeed baa Ilaahay aayaadkii labaadee ku soo degay Nebi Maxamed fii suurati Mudathir maxaa la yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kan isdadayow, kacoo dig baa la yidhi, oo Rabbigaa weynee, oo qalbigaaga iyo maryahaaga iyo jidhkaaga iyo guudkaaga iyo gudahaagaba daahiriyeen, oo xumaha ka dheerow. Waxaa loogu daray walaa tamnun tastakthir. Xasanulbasri tafsiirkiisu wuxuu leeyahay: walaa tamnun bicamalika calaa rabbika tastakthiru. Camalkaad yare aad samaysatay Ilaahay ha ugu manno sheeganin isagoo uu kula badan yahay. Qaar baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum. Inay islaameen bay kuugu gallad sheeganayaan baa Ilaahay yidhi. War islaamnimada ha ku gallad sheeganina baa Ilaahay yidhi, ee Rabbaa idinku gallad sheeganaya inuu idin islaamiyey, inuu diin idin siiya ku islaamtaan oo idin hanuuniyey, Rabbaa idin gallad sheeganaya baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahy markaa: laa tamnun bicamalika calaa rabbik. Adigoo dacwo iyo diin iyo jihaad u kici doona, haddana waxa aad samaynaysa camal iyuu kula buuranin oo intuu kula bato Ilaahay ha ugu gallad sheeganin. Walidaalik baa Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegaa inuu yidhi: qofka xaadira ama garta xaqiiqada rabbinimada, isla markaana garta xaqiiqada addoonnimada, garta Alle subxaanahu wa tacaala Naftiisana garta buu leeyahay, waxa u caddaanaysa waxa uu tijaaro haystaa inaan wax Ilaahay lala hortaga inaan ahayn baa u caddaanaysa buu leeyahay. Ilaahay iyo nimcadiisa iyo wuxuu ku siiyey markaad garatay iyo weynidiisa iyo wuxuu xaq muto iyo budaacadaada waxaad wadata iyo yaraanteeda ama foolxumadeeda, wax Ilaahay lala hortago inaan ahayn. Xataa buu leeyahay haddii camalkaagu yahay camalka thaqalaynka oo dhan, khashiita caaqibata, cidhibtiisaad ka cabsanaysa. Ee Ilaahay maxaa lala qaabilaa buu leeyahay? Ilaahay waxaad la qaabilaysaa karamkiisa iyo juudkiisa iyo fadligiisaad wax ka raadacaynaysaa. Rabbiga ina abuurtay waa kariim, waa jawaad, waa ilaah deeq badan. Walidaalik baa qur-aankii ugu horreeye Nebi Maxamed ku soo dega Ilaahay wuxuu isugu keen sheegay inuu kariim yahay. Iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam baa Ilaahay yidhi. Iqra, akhri, warabuka alakram, iyadoo Rabbigaa uu yahay alakram, ilaaha kariimka ah, waxbixinta badan leh. Ilaahay fadligiisaynu raadcaynayna, markaa karamkiisa ayaad raadcaynaysaa. Waxay culammadu yidhahdaan camalkaaga in la aqbalay waxyaabaha aad ku dareento waxaa ka mid ah daacada kusii badata. Haddaad aragto qofka oo waddada laasima, waa tusaale ama waa tilmaam aynu rajaynayna in Ilaahay acmaasha ka aqbalay. Haddaad aragto qofka oo labaclabaadiisu badato, hor iyo dib u socdana, shaki bay leedahay. Se qofka oo qumanaadoo toos u socda haddaad aragto oo macaasida ka fogaada, waayo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: fa ama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ninka acطaa mafcuulkeedii lama sheegin, acطaa juhdahu kullah, maal iyo xoolo iyo naf iyo wax walba qofka bixiyey oo wataqaa, Ilaahayna ka cabsaday, wixii laga rabayna waa la yimi, waxaana ula socday inuu Ilaahay ka cabsanayo. Wasadaqa bilxusna, xusnada tan mar waxay ku sheegaan culammadu kelimatu laa ilaaha illa Allah, rumeeyey towxiidkiisiina haysta. Marna waxay yidhaahdaan waa Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisana rumaysan, janno iyo waxa Alla ku baaqay. Kaa fasanuyasiruhu lilyusra baa la yidhi, ta fudud baa loo fudaydinayaa. Idan haddaad aragto iyadoo daacada laguu fudaydiyey, waxay u muuqataa bay leeyihiin acmaashaadii hore in la aqbalay, waayo jidkii ayaa Alla kuusii fudaydiyey. Ilaahayna waa ka qur-aanka ku leh: wayaziidu allaahu aladiina htadow huda. Ilaahay wuxuu u kordhiyaa kuwii hanuunay, hanuun baa loo sii kordhiyaa. Adigoo daacada sii laasimaya haddaad aragto, bushaarayso, waxay u badan tahay intii hore in Alla ka aqbalay. Intaa kadib waxaynu leenahay waxaa jira waxyaabo lagu kabo camalka aynu u baahanay inaynu ku kabno, oo waxay yidhaahdaan istikfaartu, Ilaahay dembi dhaafka la weydiistaa, waa laba shay. Had iyo goor markaynu istikfaar sheegayno dembi dhaaf baynu ku fasirnaa, laakiin ma aha af carabi ahaan, wuu ka ballaadhan yihi say culammadu u sharxaan. Waayo waxay leeyihiin istikfaartu dembi aad rabto in lagaa dhaafana way tay, waxay kaloo tahay bay yidhaahdaan jabraanu naqs iyo ictidaarna way tahay bay yidhaahdaan. Camalkaaga wixii ka dhinayo adaada Ilaahu intaasaan awooday, adigu ii dhammaystir, iyo ictidaar. Tusaalaha bini aadamku wax ku fahmaayo tusaalahan ku siiyo. Qof abaal kugu leh ama xaq kugu leh ama aad weynaynaysaa kuu yimi, markaasaad rabtaa inaad wax siiso, casuuntid, wax u qabatid, laakiin haddana waxaad dareemaysaa abaalku qofkani kugu leeyay iyo waxanaad waddaa inaanay isu cuntamin, inaanay isleekayn. Adigu intii aad awoodday waad la timi, laakiin abaalkii lagugu lahaa maad gudin. Maxaynu ku darnaa markaa? Cudurdaar baynu raacaynaa. Waxaad tidhahdaa dee wejiga waxaan aan ku siinaya wax kuu cuntama maaha ama wax kuu qalma maaha, ama erayada tan maxaynu uga jeednaa? Adaana wax bixinaya, haddana erayadan waxaad rabtaa inaad muujiso abaalka lagugu leeyay inuu ka weynaa waxa aad bixinayso. Walidaalik baad eraya ku daraysaa iyo kelimaad fiican, adigoo raba inuu qofka kale aqbalo cudurdaarkaaga oo inta tan uu arko nin abaal gudayuun at least inaad tahay, tamarta meesha ku dhigtaye nin raba inuu abaal gudo inaad tahay.
Istikfaartu markay cibaadaadka daba dhacdo waa sida tan, oo cibaadaadka iyo daacaadka waaweynee layna faray oo dhan waxaa daba yaalla istikfaar. Maalan, xajku waa arkaanulislaamku ka mid yihi, cibaadaadka la sameeyo kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Goob la istaago, goobaha ugu waaweynee bini aadam Ilaahay caabudaya istaagana Carafa ka mid ah. Markaad Carafo istaagtay ee Ilaahay maantoo dhan weynaynaysay ee baryaysay baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: "Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allaha in Allaha gafuurun raxiim." Istaaga baa Ilaahay yidhi halka dadku istaagayo. Qurayshi waxay odhan jirtay: "Xaramka annagu ka bixi mayno, Carafi xaramka way ka baxsantay, markaa Muna iyo intaan xaramkaanu joogaynaa." Waxaa la yidhi: "Baxa oo taga halka dadku istaagayo, oo weliba halkaa markaa istaagtaane soo dareertaane dib soo noqotaan, waxaa camal samayseen oo dhan waxaa ku dartaan istikfaar" baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni xaj inagoo ku jirna baynu ka dabageynaynaa maxay? Istikfaar. Waxaa layna baray oo uu Nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaynu tukanno waxa koowaad aynu qabannaa waa maxay? Nebi Maxamed markuu salaamo naqsado kow saddex jeer buu odhan jiray: "Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah." Ma macsi buu samaynaya oo ka astakfirulaysanayay? Maya, salaad buu ku jiray. Laakiin waa maxay? Wuxuu leeyahay: Ilaahu, xaqaagii weli maan gudin, anigu intii aan awoodayay waan sameeyey, waynu soo dadaallo, weysaysanno, soo kacnayo, Ilaahay hor nimi, Ilaahay waa is hortaagnay, intaynu awoodi karaynay waa dadaallo, waa samaynay, laakiin waxaynu rumaysannay marar badan baynu baxaynay oo qalbigeennu meel kale jirnay, mar baynu waxaynu akhriyaynay ayna fahmaynay, mar baynu adduun iskaga mashquulay, haddana salaadaynu wadnay. Dabeetana waxaad leedahay: "Ilaahu, intaasun baan maanta awoodaye, intaa iga aqbal." Waxaad ka dabageynaysaa markaa maxay? Istikfaar. Markaad salaamo naqsatayba waxaad leedahay: "Ilaahu, xaqaagii maan gudanin." Istikfaartani waa ictidaar markaad raacinayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa kuwa jannada gelaya: "Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ilahay wuxuu yihi kuwa muttaqiinta ah ee Alle ka cabsaday aakhiro beero iyo ilo biyood iyo jannooyin bay leeyihin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay qaadanayaan wixii Alla siiyey baa la yidhi ee nicmo ah ayay aakhiro helayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sababtu waa maxay? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markii ay joogeen ayay ahaayeen dad ixsaanka sameeya, muxsiniina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay seexan jireen baa Ilaahay yidhi. U fiirso haddaba erayga la daba dhigay: wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti suxuurka markay gaadhana istikfaar bay u fadhiisan jireen. Habeen oo dhan intuu cibaadaysto ayuu wuxuu ku gebagabaynayaa salaadiisii istikfaar uu leeyahay: "Ilaahu, intaasaan la imi, xaqaaga se maan gudanin, waxaanaan sameeyey ee caawo dhan la soo jeeday, Ilaahow, maaha adiga xaqaagii waxaad xaq u lahayd." Saa daraaddeed ayay istikfaarka dabageynayeen. Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Ogow Alle inuu keligii yahay ka xaq lagu caabudo, masaladaa yaqiinso oo yeel, oo wastakfir lidanbika walilmu'miniin baa la yidhi, ka dabagee. Haddaba ayuha alaxiba, masalada istikfaartana waxaan ku khatimayaa: Nebi Maxamed 23 sannadood buu jihaatamayey oo Ilaahay diintiisa wax waliba ku soo gaadheen, oo loo dhibay, oo loogu hijrooday, oo dagaal nooc waliba uu soo galay, oo siiradan aynu akhrinee tirada badan leh ay soo martay. 23 sano kadib aakhir suura suurad ahaan Nebi Maxamed ugu soo degta. Bal waxa Alla faraya u fiirsa haddaba. Suuraddii ugu dambaysay Qur-aanka iyadoo suuradoo kaamila soo degta weeyaan, waa suurati Nasr. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Markaad aragta ee uu kuu yimaada baa Ilahay yidhi, Ilaahay guushiisu. Marka hore nasriga iyo fatxigaba Ilaahay baa siiyey, waa min nicam illaah. Ilaahay guushiisa iyo furashadiisu markay kuu timi, aada Maka iyo adduunba furatay, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo diinta koox koox u gelaya, Waagii hore islaamku uu bilow ahaa, Nebi Maxamed isagaabaa la caydhsanayay. Kadib qof qof baa qarsanayay, qof baa intuu islaamu odhanayay, "Orod reerihiinnii qabo, barigaad maqasho waa guulaystuunii kaalay." Saasay ku socotay ilaa iyo ay soo gaadhay markii dambe qabiile qabiile in loo islaamo, afwaaj, koox koox, caamil wufuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'il dhan oo maca salaadiintoodii iyo waayeelkoodiiba wataa u yimo soo islaamay. Haddaba markaad sidaa aragta, maxay samee baa Ilaahay ku yidhi? Aadanahaan rabbigood xoog u qadarini markay guulaystaan maxay sameeyaan? Badhbadhaadhna bay qaadaan. Dee maalinta xorriyaadka maxaa la sameeyaa? Muruqaa la muujiyaa iyo waxaad xoog leedahay. Waa qofka oo isla weyn, wuxuu qabtay ay la weyn tahay. Markay calanka helaan, balkaalay canabay bay qaadaan, calanka walacle. Halkuu qofku isdhuldhigi lahaa, odhan lahaa "Ilaahu adaa guushiiyo nasriga ay siiyey," ayuu kibir ka qaadaa. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la leeyahay, markaad guulaysatay, maantuuma ka furanaya guulaysanayey, neefku fuushanaa isagoo ku dul sujuudsanoo madaxu hoos u laalaaduu nebigu soo galay calayhi salaatu, isagoo mutakabiroo isweynaynaya muu soo gelin. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu ku yidhi, markaad guusha hesho ee aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, maxay samee baa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Ilaahay xamdigiisa. Tasbiixdu waa maxay? Tasbiixdu waa tansiih, waa Ilaahay oo waxaan u cuntamin aad ka nasahayso. Ilaahay oo aad xumo iyo ceeb leedahay waa ka hufan yihi, waa ka dheeryihi, naqsi male Ilaahay. Taxmiidu ama alxamdu lilahna waa maxay? Waa Ilaahay oo aad ammaanayso bikamaalihi wa kamaali afcaalihi, aad weynaynayso, ku weynaynayso acmaashiisa fiican. Idan waxaa la yidhi, markaad guusha aragto ee dadku diinta koox koox u galaan, Ilaahay weyneeyo, xumo ka huf, ammaan oo ammaantu xaq u leeyahay ammaan, adiguna wixii aad camal la timi. Wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay u toobadkeen baa la leeyahay oo istikfaarso. Wixii Ilaahay waan xaqaaga ka gaabiyey, wixii camal tuurle aan la imi, waxaan kuu cuntamayna aan sameeyey, Ilaahayow iga aqbal dheh. Qofka muslim haddii Nebi Maxamed sidaa lagu leeyay, innaga maxaad u malaynaysaa markaa markaynu soo soonnay ee salaadnay ee caynkan? Haddii Nebi Maxamed oo intuu diintan u dagaalamay oo naf iyo nafiisba u huray oo 23 sannadood waday la yidhi, arrinku hadduu kuu dhammaystirmay waxaad ku gebagabaysataa baa la yidhi, Ilaahay ammaantiisana ha ka daalin, wixii kaa uun gaabis uun si uun kaa noqon karana waxaad tidhahdaa "Ilaahayow intaasaan awooday," istikfaar iyo toobad la kaale. Nebi Maxamed isagoo ta'wiilinaya bay culammadu idhaahdaan suuradda tan ayuu salaadihiisa wuxuu rukuucda iyo sujuudda markuu tasbiixsado, markaynu rukuucsanay maxaynu idhahnaa? Subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim baa ka mid ah. Markaynu sujuudsanayna subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Wuxuu ku dari jiray nebigu inuu yidhaahdo markay suuraddani ku soo degtay gadaasheed, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii ayuu ku dari jiray. Markuu tasbiixda hore dhammeeyuu yidhaahdaa subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, Ilaahayow xumo ka hufnaantaada iyo waa kuu tasbiixsanaynaa, waa kuu mahadnaqaynaa, allaahuma kfir lii, Ilaahu dembigaygana dhaaf ayuu ku dari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu leenahay, waxaynu acmaal soo samaynay oo dhan waxaynu u baahannay yay isheenna ku buurmino, inaan is odhanin bildhan baa soo taagnaydeene, aan idhaahno gebagabayno, ku nidhaahno Ilaahayow naga aqbal intaasaanu awoodnaye, intaad xaq noogu lahayd maanan gudanin, addoommahaagii baanu nay, adaa kariima oo raxiima oo ghafuura ee Ilaahayow intaas aanu awoodnay intaa naga aqbal oo noogu naxariiso, aan intaa damac ku raadinayn janno aynu ku gallo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan ku soo gebagabaynayaa acmaasha saalixa aynu la nimi aynu Ilaahay isla hortaagayno, marka loo eego xaqa Ilaahay waa wax yar, marka loo eego innagana waxaa laga yaabaa inaynu dadaalay. Walidaalik waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay baryadiisa badinno, laynaga aqbalo, waynu baryada badinno. Laba, inaynu istikfaarta badino, ka dabageyno waxay qalqallooc lahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta inagaga Masaxo. Saddex, inaanay inala buurnaanin oo cujbi iyo quruuraanu inagu dhicin. Afar, inaynan camalka goynin ee aynu isbaatinno oo sii wadno acmaashaa saalixa, inaynan ka wada tegin. Qiyaamu leylkii ha ka tegin. Xataa haddaad habeenkii toosi kari weydo, fiidka horeba sii tuka, waa bannaan tahay. Wixii cisho ka dambeeya aad tukataaba waa kuu qiyaamu leyl. Markaad cisho aad tukato, aad labada sunne cisho aad tukato, haddaad doonayso saddex tuko oo shan tuko oo toddoba tuko oo sagaal tuko oo 11 tuko, intaad awooddo tuko. Haddaad doonto markaad habeenkii seexanayso sii tuko. Haddaad nin wanaagsan tahoo soo kici kara, saqda dhexe kaco, thuluthu leylka tuko, Ilaahay u aqbalo. Haddaad tabartu kugu yar tahay, salaada subaxa aadaanka hore un kac oo nuso saac meelaha intaad ka horayso wixii aad tukan karto tuko. Ha ka wada tegin, waayo faralka dabadii taasaa u fadli badan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaad la tukado faral dabadii waxa u fadli badan qiyaamu leylka dee, tan habeenkii loo kaco, tan habeenkii la tukado. Sadaqaadka waxba ha ka tegin, wixii aad bixin karta la bax. Soonta ha ilaabin, Shawaal ku dar, Carafo ku dar haddaanad xajka tegin, Cashuuro ku dar, Khamiise iyo Isniina haddaad soomi karto soon, Soomu Daawuud haddaad soomi karto soon. Dhakhaatiir baan arkaya hadda ku doodaysaba Soomu Daawuud inuu caafimaadka u fiican yahay, inaad maalinna soonno maalinna. Dhakhtar Maraykan oo clip uu soo duubay baan arkayo dood caynkaasiya wada. Calaa kulli xaal, waa cibaadaad Ilaahay kuu tilmaamo oo Ilaahay lagu caabudayo, ha ka wada tegin. Waxaynu leenahay markaas, haddaynan ka wada tegin, iyana waxay tilmaamaysaa, astaan u tahay cibaadaadkeennii hore inaa la aqbalay. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, ti inaynu ku biirayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cibaadaadka inaga wada aqbalo, soon iyo salaad iyo zake iyo waxaynu la baxnaba in Rabbi inaga aqbalo. Inta xagga Rabbi laga aqbalo ina laynagu daro, inta naarta laga xoreeyo bisha tan ina laynaga daro. Dadka muslimiinta dhammaantood ba Ilaahay u naxariisto, xaqa in Rabbi ku toosiyo, kuwii kitaabka iyo sunnaha raaca in Alla ka yeelo, kitaabka iyo sunnaha in ummadda muslimiinta way filiqdayo Ilaahay ku walaaleeyo, meelay joogtaba in xaqa Alla tusiyo, kuwii diintooda ku midoobay ee raaca in Alla subxaana wa tacaala ka yeelo. Gaala waa kibirtay in Alla ka dhiciyo, intii gaala Alla ka reeba in Alla ka yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi.